Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta idin joogtaan iyo goob kasta idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo dadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hiba Haaruun Ibraahin ah. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay maalgashadayaal ka socda dalka Maleesiya. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan hakinta lagu sameeyey hawshii dhismaha saldhigga milatari ee dowladda Imaaraadka Carabtu ka waday magaalo xeebeeda Berbera. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay tayada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, sidoo kalena saluug ka muujiyey xukuumaddaasi. Wafdigii xukuumadda ee ku howlanaa xalinta shaqaaqada deegaanka Dararweyne ayaa markii ugu horeysay la kulmay dhinacyada colaadu ku dhex martay halkaasi. Dowladda Algeria ayaa baadigoob ugu jirta in ka badan 110 gabdhood oo ay afduubeen ururka Boko Haram. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatana u diyaar garooba isagio faahfaahsan.